Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudioga dhexe ee telefishinka qaranku uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiin doona, haddii Allah awoodala ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Safiirka Somaliland u qaabilsan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Ambasador Baashe Cawil Cumar, iyo guddoomiyaha hay-adda diiwaanka sakada, Sheekh Siciid Maxamed Faarax Jire, ayaa dalka dib ugu soo laabtay, iyagoo horkacaya wafdi ka socda hay-adda Khaliifa Foundation ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo socdaal la xidhiidha sidii bulshada reer Somaliland ee abaartu hayse loogu gurman lahaa Somaliland u yimi. Safiirka Somaliland u fadhiya dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo guddoomiyaha hay-adda diiwaanka sakada oo horkacaya wafdi ka socda hay-adda Khaliifa Foundation ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa soo gaadhay caasimadda Hargeysa. Wafdigan oo u socda sidii bulshada Somaliland ay gurmad bini-aadamnimo ugu fidin lahaayeen dadka ay abaartu saamaysay. Ambasador Baashe Cawil Cumar, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Imaaraadka Carabta, ayaa tafaasiil ka bixiyey ujeeddada wafdiga Khaliifa Foundation ay dalka Somaliland u yimaadeen.
Wafdigani waxa ay jawaab ka ahaayeen warqad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu usoo qoray dowladda Imaaraadka oo uu kaga dalbanayey in loo soo gurmado dadka dhibaataysan ee aynu ognahay in muddooyinkii dambe aad u saameeyeen abaaruhu. Waxay hordhac u yihiin wafdi kale oo iman doona insha Allah, oo iyaguna sidi doona markaa baahiyaha loo baahan yahay ee jira. Marka wafdigan wuxuu noqon doonaa qaar sahmin ah, waxaana ay mari doonaan gobollada ay dhibaatadu ka jirto insha Allahu tacaalana. Waxaanu rajeynaynaa in hay-adda kale iyaduna Maxamed bin Rashid oo Foundation Relief Organizationku iyaduna dhowaan timaado, iyaduna qeybteeda uga qeyb qaadato gurmadka abaaraha. Waxaan runtii ku ammaanaynaa dowladda Imaaraadka oo aan mar walba uga mahad celinaynaa kuna faraxsannahay in mar kastoo codsiga madaxweynuhu u gudbiyo oo uu ka dalbado in loo soo gurmado dadka dhibaataysan ay yihiin dowladda ugu horeysa ee jawaabteedii ka soo bixisa. Aad iyo aad ayaa dadka reer Somaliland ugu mahadinayaan oo ugu mahad celinayaan, waana abaal aanu hayno insha Allahu tacaalana. Waxaan rajayn doonaa iyagana inay Ilaahay ka siiyo xasanaadka iyo khayrkeeda.
Guddoomiyaha hay-adda diiwaanka sakada, Sheekh Siciid Maxamed Faarax Jire, ayaa yidhi:
Waxaan wadnaa, sidii safiirku sheegay, laba injineer oo hordhac u ah wafdi insha Allahu tacaala xagga dambe ka iman doona oo baahiyaha iyo dhibaatooyinka taagana insha Allahu tacala arki doonaan, riboortna ay ka qori doonaan. Marka insha Allahu tacala riboortka hadda ay qoraan, waxaa weliba culayska ay saari doonaan injineeradan waxay khibradu leeyihiin xagga biyaha, ceelasha, iyo waxaan isku daynaa marka ceelashii dhibaatooyinku inaga haysteen ee 7 ilaa 8 ceela inay wax nagala qaban karaan aynu dib u kicinno. Ceelal cusubna ilaa 20 ceel bay hadal hayeen inay kolba inba ay soo fasaxaan. Waxaan isku daynaa insha Allah inaan culays ku saarno intii ugu badnayd ay ka qaban karayaan hawsha inay ka qabtaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda Imaaraadka oo sheekheedu Sheekh Khaliifa bin Zaayid runtii aad dalkan uga warhayo, isagiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna cilaaqaadka labada wadan ay aad u xoojiyeen, oo midhahana aynu arkayno in maanta dekadii Berbera ay DP World ay hawl ka biloobi doonto insha Allahu tacaala sanadka cusub bilowgiisa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan kale u mahad celinayaa safiirkeenna fadhiya ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Safiir Baashe Cawil, oo runtii aad iyo aad u dadaalay. Runtiina hadday tahay warqaddii madaxweynuhu uu diray iyo hadday tahay mutaabacadii uu isagu habeen iyo maalin dul taagnaa uu hawshaa xagga dambe ka waday, ay maanta inoo suurta gashay inay raggaas inoo yimaadaan. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu abaarha inaga jebiyo, hawshaa ay u yimaadeenna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inagu guul inagu siiyo, riboorkaas ay qoraan ay noqdo mid uu noqdo haddii Ilahay dhaha mid dalka iyo dadkaba anfaca, oo ay noqoto yani waxqabad badan oo ballaaran oo ka dambeeya insha Allahu tacala inuu yimaado. Sidii safiirku sheegay, waxa iyaguna aanu berigii dhaweydii aanu Imaaraadka tagnay ee uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Saylici, aanu la kulannay hay-adda Maxamed bin Raashid. Maxamed bin Raashidna ballanqaad wanaagsan bay iyaguna ballan qaadeen, iyaga laftirkooda wafdi bay soo dirayaan insha Allahu tacaala hordhaca, mucaawanaadkooduna insha Allahu tacala halkaasay ka bilowmayaan. Ilahay waxaan ka baryay intaanay mucaawanaadkaasi bayna soo gaadhin in Ilahay raxmaadkiisa inoo shubo.
Wasiirka caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, Ayaa deeq daawooyina oo loogu talagalay dadka reer Somaliland ee abaartu saamaysay waxa uu ka guddoomay hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda caafimaadka Somaliland. Wariyahayaga Axmed Cismaan Batuun ayaa nooga qayb galay munaasabadda deeqdaa lagula kala wareegayey, warkana uu nooga diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa saaka kala wareegay hay-adaha WHO iyo World Vision dawooyin loogu talagalay dadka abaaruhu ku habsadeen. Dawooyinkan ayaa isugu jira kuwo caawinaya nafaqada hooyada iyo dhallaanka iyo sidoo kale kuwo loogu talagalay in lagula dagaalamo cudurrada degdega u fida. Wasiir Xagla Toosiye ayaa u mahad celiyey cid kasta oo gurmad caafimaad ka geysatay deegaanada abaaruhu ka jiraan, waxaana uu sheegay in 24-ka saacadood ee soo socda loo gudbin doono dawooyinkan meelaha loogu talagalay. Ugu horeyn waa kan wasiirka caafimaadka oo dawooyinka kala wareegaya hay-adda WHO.
Aad iyo aad bay farxad noogu tahay run ahaantii wasaarad ahaan inaan ka guddoonno oo kala wareegno daawadan ku wajahan cudurraday keeneen abaaruhu hay-adda WHO. Aad baan ugu mahadnaqanaa. Diyaarad bay ku keeneen daawadan, diyaarad gaar ah oo aan maganasa ay soo kaysteen oo sideed keliya dawada. Dawadaas wayna soo gaadhay, stoorka noo taallaa, waana gaarsiinaynaa meelihii aan ugu talagalnay oo u qorshaynay. Hay-ado badan baanu wax ka dalabnay, ilaa hadda shan hay-adood oo WHO, World Vision, Save the Children, UNICEF iyo Bisha Cas baa ka soo jawaabay dalabkii. Inta kalena waa ka sugaynaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Sidoo kale wasiirka caafimaadka ee Somaliland waxa uu dawooyin kala wareegay hay-adda World Vision
oo ka soo jawaabtay dalabkayagii ahaa inay ka qayb qaataan, maxaa hayday, abaaraha iyo cudurraday keeneen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan iminka kala wareegnay 900 oo kartoon oo u badan nafaqa darrida kuwa wax ka tiraya. Waxaan kaloo ka sugaynaa mustaqbalka dhow waxyaalo kaloo fara badan. Hay-ado kale ayaa iyana ka soo jawaabay oo aanu kala wareegnay iyagana intaa kuwa WHO ka mid tahay iyo UNICEF. Waxaanu deg deg ugu qaybinaynaa gobollada dalka sida meelaha ay ka jiraan dhibaatooyinka nafaqa darradu magaranaysa. Waana u fadhinaa sida ugu dhaqsaha badan, muddo 24 saacadood gudahoodana waanu ku qaadi doonaa wixii insha Allah na soo gaaray. Aad baa umahadsantay.
Wasiirka caafimaadka ee Somaliland markii uu dawooyinkan kala wareegay hay-adaha wasaaradda caafimaadka kala shaqeeya dhinaca caafimaadka, waxa uu soo kormeeray kaydka dawooyinka ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, isagoo oo u kuurgalay xaaladaha kaydinta iyo ilaalinta dawada ee wasaaradda caafimaadka. Muddooyinkii abaaruhu ka jireen dalka Somaliland, waxay wasaaradda caafimaadku qaaday tallaabooyin lagu caawinayo baahiyaha iyo xaaladaha caafimaad ee ku gadaaman abaaraha dalka ka dhacay, waxaana ay diyaarisay kooxo heegan ugu jira sidii ay uga howlgeli lahaayeen arrimahaasi.
Afhayeenka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa ka xog warramay socdaal dhowaan hoggaanka sare xisbiga Kulmiye ay ku gaalaabixiyeen gobollada dalka. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay siyaasiyiinta miisaanka culus leh ee xisbiga Kulmiye muddooyinkii u dambeeyey ku soo biirayey, isagoo afhayeenka xisbiga Kulmiyena ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay hoggaanka xisbiga mucaaridka ee Wadani. Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, afhayeenka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ayaa tibaaxay siyaasad wanaagga iyo hogaaminta suuban ee xisbiga Kulmiye inay keentay in xisbiga Kulmiye ay ku soo biiraan taageerayaal xooggan, indheergaradka Somaliland iyo aqoon-yahanku.
Safarkii dheeraa ee xisbiga Kulmiya ku soo maray gobollada bariga iyo galbeedka, waxa aan kala kulannay dila aad iyo aada u wanaagsan. Meel kasta aanu maraynay, meel kastana waxa aanu kala kulmaynay shacab ku soo qulqulaya xisbiga Kulmiye. Waxaana aanu safarkaa kusoo gabagabeynay magaalada Boorama, halkaasoo dadweyne aada u ballaadhani iyo reero ka mida reeraha gobolka degaaba ay si mug leh u soo galeen xisbiga Kulmiye. Waxaa soo galay xisbiga Kulmiye siyaasiyiin waaweyn iyo dad aqoon-yahana ee muddooyinkan dambe aada ugu soo qulqulayay. Waxaa ka mid ahaa oo ugu dambeeyey Maxamed Cali Bile, waxaa ka mid ah Cali Gurey, waxaa ka mid ah Jamaal Cali Xuseen. Waxaa hubaala khilaafkii ka dhashay loolankii siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye, raggii isku qabtay badidoodu inay dib loo heshiiyo, la isbeer xaadhay.
Ay ka mid yihiin Cabdicasiis Samaale. Guulahaasu waxay muujinayaan in maanta xisbiga Kulmiye uu si weyn leydhkiisu uga dhex muuqdo xisbiyada kale mucaaradka la tartamaya. Taasu waxaad moodaa baryaha kan inay calool xumo iyo rajo xumo ku beertay xisbiga Waddani, oo maanta u muuqda inay ka rajo xun yihiin inay marnaba soo dhowaadaan, maxaan ku dhahdaa, ay doorashada soo socotaay. Waxay taas maanta geyeysiisay in shacabkii taageeradooda sida hagar la-aanta ah, sida kalsoonida ah, sida xorriyadda ah ugu muujiyey xisbiga Kulmiye la yidhaahdo sidii tamaandho xaraash oo suuq taalla waa dad la iibsaday. Aad iyo aad baan uga xunnay kelmada caynkaasa, waana kelmado aan munaasab ku ahayn shacbiga laga doonayo in codka laga helo. Wax badan baanu isku daynay inaanu Waddani, xisbiga Waddani, aanu ku heshiin oo aanu kuna heshiinay in tartan aan turxaan lahayn oo asluub leh inaanu wada gallo, sidaana aanu ku samaynay guddi labada dhinac ka socda oo ay guddoomiyeen labada murashaxay guddoominayeen. Laakiin waxaa muuqata inaanay marnaba aanay tixgelin, maalin walbana ay saxaafadda taagan yihiin waxyaaba aan annaga iyo shacabka toona laa'iq u ahayn ay ka hadlaan.
Afhayeen Xasan Gaafaadhi ayaa ka jawaab celiyey hadallo ka soo yeedhay hoggaanka sare xisbiga mucaaridka ah ee Waddani.
Hadalkan ugu dambeeya xalayto ee guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro uu yidhi Muuse waa askari, marka uma qalmo askarigu inuu hogaamiyo ummadda, hadduu leeyahay murashax Cabdiraxmaan Ciro. Heesta 12-ka sannadood uu mar walba isu taagaya, heesta qaranka ah, astaan u ah beydka ah geesiyaashii naftooda u sadqeeyey gobonnimada Somaliland. Waxaa dhiigga u horay gobonnimada Somaliland waa askar. Waxaa maalin walba ilaaliyaa waa askar isaga la socda. Waxaa xafiiskiisa ku ilaaliyaa waa askar. Waxaa qaranka ilaaliyaa waa askar. Gurmadka abaaraha iyo doorashaduba waa laba xil qaran oo xukuumadda u yaalla, waana xukuumadduna way ka badheedhay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shirkii uu furay ee garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye wuxuu ku caddeeyey in uu abaartana gurmadkeeda uu, maxaan ku dhahdaayey, la gelayo, doorashaduna ay wakhtigeedii ay dhacayso. Waxaa aad iyo aada usii naxnaaxiyey wasiirka madaxtooyada oo tafaasiil badan ka bixiyey sidii lacagta loo bixiyey iyo lacagta intii hadhay sida loo hayo. Saaxiibkii Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay inuu isagu u go'o shaqada baarlamaanka iyo inuu usoo banbaxo kambeynka oo muddadaa gaaban ee ka hadhay ee doorashada uu u banbaxo isagay u taallaa. Xisbiga Kulmiye waa u diyaar doorasho, in lala tartamana waa u diyaar, cidna boobi maayo, shacabkana wuu haystaa, waana isku kalsoon yahay. Wax alaale uu ka warwarayaana ma jirto. Waxaanu diyaar u nahay ciddii si xalaala noola tartamaysa.
Guddi-hoosaadka arrimaha bulshada ee aqalka golaha guurtida dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warbixin ka dhagaystay wasiirka caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye.
Wasiirka caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Axmed Ciise Xagla Toosiye ayaa hortegay guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtida Somaliland. Kulankan dhexmaray wasiirka caafimaadka Somaliland Xagla Toosiye iyo guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtida u qaabisan ayaa laga wada hadlay waxqabadka wasaaradda caafimaadka iyo waxyaabihii u qabsoomay muddadan sanad ku dhammaaday. Ugu horeyna guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtida Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen wasiirka, waxaana uu yidhi:
Anagoo guddiga arrimaha bulshada waxaan halkan kulan kula yeelashay xog suuraysiya wasiirka wasaaradda caafimaadka uu hogaaminayay wasiirku. Runtii warbixin qoto dheer ayuuna siiyey. Allahuma salli calaa Maxamed. Dalkuna xaalad emergency ku jiraayo, kolley dadaaladeedii iyo hawsheediina wasiirka iyo way wadaan tiimkiisu. Waxaan uga mahadnaqaynaa muddadii uu joogay shaqada badan ee uu wasaaradda ka qabtay iyo kor u kaca ay kor u kacday Adeegyadii caafimaadku runtii caqabado way jiraan. Caqabadahana insha Allah billahi karim waxaan isla qaadanay sida ugu dhaqsaa badan in wax looga wada qabto. Ka guurti ahaanna waxaan u ballan qaadnay wixii roolka iyaga ah inaanu gacan ka siino.
Dhinaciisana wasiirka caafimaadka Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ka hadlay gebagabadii kulankan dhexmaray guddida joogtada, gaar ahaana guddida u qaabilsan arrimaha bulshada, ayuu ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen iyo horumarka wasaaradda caafimaadka ay ku tallaabsatay. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtida, kulankuna wuxuu ku saabsanaa, maadaama sanadkii dhammaanayo, in guddidu ogaato waxqabadkii wasaaradda ee sanadkan dhammaanaya. Si wanaagsan oo wacanna waanu ugu gudbinay, wixii ay su-aal ka qabeenna jawaabahoodii waanu siinay. Aad baanan ugu mahad celinayaa guddida oo runtii noo ballan qaaday in ay wasaarad ahaan nala shaqaynayaan hadda oo abaara jiraan iyo mustaqbalkooda.
Siciid Cabdilaahi Xasan, golaha guurtida, Hargeysa.
Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland ayaa deeqo kaalmo bini'aadanimoa waxa ay gaadhsiiyeen guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha Somaliland. Waryahayaga Khadar Quule ayaa faahfaahinta warka inoo haya.
Haweenkan oo ka tirsan guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland ayaa waxay deeqo kala duwan oo iskugu jira dhar, raashin iyo agab kale ku wareejiyeen guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland. Waxaanay ugu talagaleen haweenkani sidii loo gaadhsiin lahaa dadkay abaartu saamaysay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadashay mid ka mid ah haweenkani, waxaanay ka warbixisay deeqdan iyo meelihii ay ka soo ururiyeen, islamarkaasina waxay sheegtay inay ku caawinayaan walaalahooda dhibaataysan ee abaartu saamaysay.
Markii aanu ka war helnay markaa abaarahan ay markaa dowladeenna iyo culimadeennuba ay ku dhawaaqeen, annagoo markaa ka mid ah qolada ku xidhan markaas guddidaa ku xidhan masaajidka Calimataan, annaguna sidaa ayaanu markaas isu xil saarnay, ay markaa walaalaheen nagu guubaabiyeen inaanu annaguna markaa rag iyo dumarba ay ka kacaan fadhiga. Sidaa awgeed baanu annaguna markaa suuqa u gallay oo aanu markaa 1000-ka shilin iyo 500 u uruurinay, diraca iyo shalmadda iyo 1000-ka shilin. Suuqaanu ilaa maalintii lagu dhawaaqay ku jirnay. Iminka waa markii labaadaanu halkan nimi, insha Allah aanu markaa guddida abaaraha annaguna guddoonsiinay. Maantana waxaanu ku wareejinaynaa markaas alaabadan oo ka kooban markaas 40 shub gadbadood oo bariisa, 175 qoys intii aanu u xidhnay oo dhara, iyo 20 xabadood oo ah bacihii guryaha ah, 52 beer oo kaba ah. Intaa ayaanu markaas ku wareejinaynaa markaa guddidii abaaraha Sheekh Cabdiraxmaan Axmed. Waxaanu idin leenahay Ilahi subxaana watacaala ha idin barakeeyo, hana idinku xifdiyo oo idinku ilaaliyo markaa xilkaa weyn ay isu igmateen, ay isu xil saarteen, annagana ha nagu asturo.
Waxaa kala wareegay deeqdani Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed oo ka mid ah guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland. Waxaanu halkaasi uga duceeyey haweenkani in meesha ay ka soo saareen Ilaahay ugu bedelo wax khayr qaba, islamarkaasina waxauu sheegay in laga wada qayb qaato sidii dadkaasi loo taakulayn lahaa.
Annagu runtii aad baan ku faraxsannahay, aad baan usoo dhaweynayna. Waa markii labaad ee maarata yani maalmahan wiigagan gudihiisa ay nagu wareejiyaan taakulo kala duwan. Waxaa kaloo runtii dadka dheer yihiin, Ilaahay khayr ha siiye, dadaalka dheeraadka inay soo xidhaan oo soo diyaariyaan 175 qoys oo raggii iyo dumarkii carruurtii qoys waliba isugu jiro ayay soo kala xidheen. Marka waa loo dhiibayaa un qoyskii. Runtii waa dadaal dheeraada, maaha keen keliya maaha, wixii oo qorshaysan bay keeneen. Qofka wax la tarayana waxa weeye wax fudud in loo dhiibo ayuu ku qiimo badan tahay, iyana waa ajar xasanaa iyo maarata yani dadaal dheeraada oo Ilaahay ajar ka siin doono. Dadka wax bixinayana waxaanu leenahay soo habeeya wixii maarata habeyn kartaan, waayo annagu halkan guud ahaan markaan waxaan sii gudbinayno waxaa noo fudud wixii oo qorshaysan inaanu dadkii siisino oo dhiidhiibno, laakiin wixii hadduu iska quban yahay wax badan intifaac badan ma yeelanayo. Marka ha lagu daydo guddidaasi siday soo sameeyeen.
Guddoomiyaha gobolka Sool ayaa kormeeray deegaano gobolka ka tirsan ee saameynta ay ku yeelatay abaarta ka jirta gobollada bari ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu noogu soo warramayo waryahayga Barkhad Cumar ee magaalada Laascaanood ku sugan.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Sool, ay weheliyaan qaar ka mid ah isduwaasha hay-adaha dowladda ee gobolka iyo weliba guddida abaaraha ee heer gobol, ayaa saaka u baanbabaxay guud ahaanba gobolka Sool si ay u ogaadaan xaaladda abaareed ee kasii daraysa deegaanadaasi. Waxaana ka bilaabeen kormeerkooda xaaladda abaareed degmada Xudun iyo nawaaxigeeda, iyagoo soo maray kaamam Iyo weliba deegaamo ay ku soo noqdeen dadka abaaruhu tabaaleeyeen ee deegaankaasi Xudun. Intaa ka bacdina waxay dadka deegaankaasi ay ka xog wareysteen xaaladooda caafimaad iyo weliba xaaladooda abaareed iyo waxa ugu daran ee haatan ka jirta baahida degdega ah.
Xagee kasoo guurtay
Deegaanka baan nahay.
Saari karaa. Deegaanka wuu abaaroobay, dhul baa roobab ka da'een yaryaroo aan badnayn, dadkii u kacay. Dadkii waa hordhac, waa waxaa yimi aad aragtaan, waa hordhac, waa wixii u soo horreeyey, waa wax soo socda iyo wax quban. Kuwaa xalay iyabaa la keenay, aqalada aad arkaysaan iyo waxaa la dhisayo xalay iyabaa la keenay saaka.
Dhintay oo haddii Ilaahay kuu roon yahay bakbaktiyey iyo wax meelaha iska taagtaagan iyo wax haddii Ilaahay kuu roon yahay haddeer tukubayo oo dee aan nacfi lahayn, mid laga cuno iyo mid laga iibsaday iyo mid laga maalay midna lahayn bay noqon.
Waanu idin warramaynaa haddaanu nahay deegaanka Lafweyne wixii xaalada oo abaara iyo wax kastaba oo jiro deegaanka ka jira. Waxaanu rabnaa warbixin inaanu ka siino wafdida ballaaran ee gobolka Sool, balasaabka Cabdi Khayre. Nabadgelyo guud oo taam ah ayaa jirta, aad iyo aad baa loogu nabadgelyo qabaa, laakiin waxaa jirta abaar ba'an oo Ilaahay keenay, Ilaahayna inaga furfuri karo, laakiin xog waran baan idinka siinayaa.
Garada ka rarayna waxaanu meesha la yidhaahdo Boocane iyo reeraha qaarkood hawdkay u baxeen oo xagga hawd bay ka yimaadeen, qaarna xagga Nugaashay mareen oo Garoowe iyo marna waa sii wadnay, marna waa soo wadnay.
Wuxuuna soo hayaamay dhinaca deegaanka Guumays oo cadaaddu ugu dhacday halkaasi wafdigii ballaarnaa. Isduwayaasha iyo weliba guddida abaaraha ayaa iyaguna sidoo dhankooda ka warramay ujeeddada socdaalkooda.
Idinku sheegay waxa uu ahaa kormeer iyo kurgol abaarahan aynu isla ognahay ee aafada ah ee deegaanka saameeyey.
Runtiina dee dareenka iyo dhibaatada iyo warbixinta ayna siiyeen waa mid aynu markii horebana dee ka wada dherigsanayn, iminkana dee xaqiiqdeedii aynu soo taabanay. Runtiina xanuunkeeda iyo dhibkeeda waa idinla qaybsan.
Annagoo ka warhayna ama og ama horeyba uga warhayna in abaar baahsani jirto, haddana saaka halkan waxaa maraya guddiga abaaraha iyo barasaabkii oo aniga ah iyo isuduwayaashii wasaaradaha qayb ka mid ah. Wafdigaa waxaan u kala bixinay laba jiha ayay saaka aadeen. Jiha waxaan u dirnay xagga bariga gobolka, waxaana hogaaminayey qayb ka mid ah guddiga abaaraha iyo isuduwayaasha wasaaradaha. Qaybtan soo aaday xagga hoose ee Nugaalna anaa horkacaya. Halkan aanu joognaa waa ceelkii Cadibuur. Sida ay noo sheegeen odayaasha deegaanka, waxay noo sheegeen ilaa 70 qoys dad ku dhow inay degan yihiin. Waxay noo sheegeen in sida aad ka arki doontaan fiidiyoyada dadka hadda guryaha dhisanaya inay yihiin dadkii xooluhu ka dhammaaday ee soo xorooday. Waxay noo sheegeen wax xoolo dadku hadhay inaanay jirin haba yaraatee, wuxuu hadhana ay iska yihiin wax mataqaana iyaguna dee geeru jooga. Waxay noo sheegeen in dad badani buko uu jiro oo dadkii la qaaday oo Laascaanood qayb ka mid la geeyey, jadeecana laga helay, se iyagu noo sheegeen. Waxaa jira dad buka haddeerto oo jiifa. Abaartaa baaxadda leh waa midda Ilaahay dadka la maagay, Ilaahay baana ka sabata bixin karaya.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Warkii oo daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta, sharafta iyo karaamada naga mudan aadinkula socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaas ayuu ku egyahay. Intaaynu ku kulmayno warkan warka xiga, waa dhammaan akhyaartaygala qayb qaadatay duubinta, diyaarinta iyo iskudubaridka warkan iyo anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.